بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad, xiriirna dhex maray aniga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo muhiima oo aan idinka hayo. Qodobka labaad waa dhacdadii ka dhacday Boosaaso. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa tacsi aan u dirayo dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood. Waa markii labaad oo xabadi ka dhacdo uu mas-uul ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Horey saan u sheegay, Siciid Deni wuxuu ballan qaaday inuu dagaal la geli doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowgeedii waa kaas. Se wuxuu dhaceen, waxaa diyaaradii ka soo baxday Muqdisho. Diyaaradda waxaa hogaaminaya wadata xildhibaanad Sacdiya oo ah ku-xigeenka aqalka hoose, islamarkaasna ah kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddee diyaaraddii oo cirka kusoo jirto soo degaysa ayaa waxaa amar lagu bixiyey oo dhinaca Siciid Deni ka yimi inay diyaaraddaasi dib u laabato ama ay mucaawinada geyso, Garowe ku dejiso. Diyaaraddu waxay sidaa mucaawino la sheegay inay busku tahay, la rabo in dadka masaakiinta oo nafaqadaradu haysto loo geeyo. Garowe horey bay u geysay, haddana way waday. Diyaaradda in la celiyo waa su-aale. Madaxweynihii Soomaaliya miyaa idan u soo qaadanaya inuu yimaado Puntland? Gabadhu waa kusimaha madaxweynaha, waa gabar reer Puntland, waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhan. See bay ugu soo qaadataa fasax inay timaado Puntland iyadoo reer Puntlandna, isla markaasna madaxda federaalka Soomaaliya qofka hadda ugu sarreeya ah ee dalka hogaaminaya? Arrintaas nin aan kala garan karin, isla markaasna dagaal iyo ciilqab kaga soo tegay Muqdisho, kuna dhaartay inuu la dagaalamayo dowladda Xasan Sheikhna uu jilbaha u dhigayo, baa meesha mas-uulka ah oo ka taliya. Sacdiya waxay ku khaldan tahay, waxay ku hagaagsan tahay inay dalkeedii iyo dadkeedii ay rabto inay caawimaad iyo mucaawino gaarsiiso. Iyadii wafdigeedu waa mahadsan yihiin. Diyaaraddii waxay ku khasbanaatay inay degto oo ay ka degto Boosaaso, maxaa yeelay gaaska ay wadatay wuxuu ku ekaa Boosaaso. Waa inay khasab gaas ka qaadato. Waxaa la amray marka gaaska ay qaadato inay baxdo. Gabadhu way la laabatay waxeedii, qalad baa halkaa ka dhacay, inay dejisay ahayd, balse meel wax lagu dejin karo inaysan ahayn baa dhici karta oo dee meeshii waxbaa ka dhacay, waa idiin sheegi doonaa. Deni wuxuu amar ku bixiyay diyaaradda in Garowe la geeyo. Haddii Garowe laga diidayna, wuxuu amar ku bixiyay inay noqoto. Diyaaraddii markay degtay oo ay ku degtay Boosaaso, ayay waxay dalbatay gabadhu inay ilaala ahaan ugu yimaadaan dad ay taqaanay oo dowladda ka tirsan oo ciidamada PSF ta ah, inay ugu yimaadaan ilaala ahaan oo ay nafteeda iyo badbaadiyaan hadday baqday, maadaama meeshii uu tension ka samaysmay. Ciidamadii PSF ta ahaa oo nin sarkaala watay oo airportka joogay gudihiisa oo ku dhex jiray gudaha, markii uu ka tegay staffkiisii ayaa ciidan loo diyaariyey oo Amiin Xaaji Khayriya ay amreen ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa rasaas lagu bilaabay staffkii oo meel iska taagan, rasaas lala dhaco, dad badan laga laayay. Waxaa dhacday ciidankii horay uga baxay PSF ta ee ku biiray dowladda Puntland qaybteedii ay samaysatay oo ina Xaaji Khayr ay u magacowday Amiin, ayaa laftigoodii ku biiray oo u gurmaday nimankii la weeraray oo ambushka loo galay. Nimankii dhallinyarada ahaa oo halkaa joogay iyo kuwii ku biiray way iska caabiyeen, waana iska dhacsheen. Halkaa dhaawac iyo dhimashaa ka dhacday, 12 qof baa dhimatay. Waxaan warka ku helayaa ilaa sideed inay dhanka dowladda ay ka dhimatay, afarna ay ka dhimatay dhanka PSF. Halkaas dhibaatadaa ka dhacday waxaa ka taliyey Siciid Cabdulaahi Deni laba sababood dartood. Markuu wax alla wixii dhulka yaalay qaatay, wax alla wixii dhulka ka sarreeyey markuu qaatay, oo dadkii uu fakhri iyo baahi dhigay.
Oo aad arkayseen shalay Islaan Ciise inuu ka qaylinayay Garowe ciiddii uu lahaa meeshaan Garowe dad badan baan raashin karsan karin. Hadda Garowena wuxuu yidhi waa meesha ugu roon, ayuu haddana buskudkii lagala baxsan laaya. Waad ogtihiin Garowe ceebta ka dhacday, inay kala baxeen buskudkii wasaaradda caafimaadka, inay kala dowlad daawooyinka emergencyga inay xadeen, horey inay COVID-19 u qaateen, wax alla wixii canshuura soo xiranaya inuu la tegey, ganacsiyo iyo businessyo inuu furtay, in airportadii uu ku wareejiyey hay'ad isagu uu leeyahay oo uu mushaharka isagu ka qaato oo lacagta ka urursado, dekadii inuu heshiis khaas oo hoose la galay, haddana uu Imaaraadka oo uu dekadii siiyey airportadii iyo wax oo dhan uu gacanta u geliyeyna oo haddana la joogo oo ka soo qaadanaya amarkii uu ku baabi'in lahaa Puntland. Waxa uu rag ku dhowdhow u sheegay Puntland gacanteeday ku burburaysaa. Waa idiin sheegay, mar horaa idiin sheegay. Isimada boqorka waa dhegaystay hadalkiisii, wuxuu ku khatimay waa cambaaraynaynaa ficilkan. Boqor iyo islaan iyo isimada kale oo dhan dhammaantiin, meeshaan cambaarayn uma baahna, hadalna uma baahna. Bahashu gacantiinay ku jirtaa. Awoodda aa leedihiin intay isticmaashaan dadkan, ninkan ha laga badbaadiyo. Haddaad dadka danka leedihiin oo ay runtiin tahay, intay isu timaadaan shir deg dega isugu imaada. Lama sii dhowran karo. Ninkaanu nin xilkasa maaha, nin xeerin yaqaan maaha. Waa yacni dalka isaga lagu aaminay iyo dadka isaga uu madaxda u yahay waa dalba ow yaa ku leh. Hubaal meesha hadda ay joogto way ka hoos maraysaa haddaan laga qaban. Intaa arrintaas ka dhacday Boosaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa xiriir ila soo sameeyey afhayeenka madaxtooyada, agaasime Cabdikariin Cali Kaar. Aad buu ugu mahadsan yahay inuu isoo raadiyey oo la soo xiriiray. Wadahadal baana dhex maray. Kelmad baan markaa rabaa inaan idinka sheego. Kelmaddaas ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan u sheego. Waxa uu ii sheegay Cabdikariin, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka go'an inuu legacy ka tago, waxaa ka go'an inuu taariikh reebo. Tallaabooyinkii hadda ugu dambeeyey oo uu qaadayna sawirkaasa ka muuqday. Ilaa 3-4 habeen ka hor bay ahayd kelmaddaas goortii aan ka maqlay afhayeenka. Intii ka dambaysay waxaa ii muuqata, hadday tahay, ma garanaysaa, Kenya dhaqankii ay la timi iyo sida laysaga moosay, hadday tahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geello qayliyo afka waa wareeyda haya in dhinac inta laga maray aniga ha laygu soo hormaro, aniga ha laygu soo Eritrea la tegey, hadday tahay ciidamadii in loo tegey oo kaamamkii loogu tegey, hadday tahay hadda safarka soo socdoo laleeyahay Etoobiya lagu tegayaa, waxaasoo dhan waxay muujinayaan horumar, waxay muujinayaan run inay ka tahay inuu Xasan Sheekh doonayo inuu dalka wax ka qabto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay u fududeeyo. Talooyin yaryar oo muhiimaan siinaya raggii wafdiga kula jiray. Sida la ii sheegay, ma hubo, sida la ii sheegay waxaa ka mid ahaa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh. Ninkaasi Xuseen waa loo diiday inuu tago xeryaha kaamamka, maxaa yeelay wixii uu ku hadli jiray iyo wixii uu ku dhaqmi jiray iyo inuu ahaa sahan iyo TPLF iyo nin markii horeba amniga qaranka looga eriyey baqdin laga baqayo inuu jaajuus yahay. Inuu madaxweyne kula socdo, kula shaqeeyo oo shaqadaa kula wado wuxuu kuu keenayaa dhib aadan ka bixi karin. Isaga iyo Mahad Salaad waxay kugu noqon doonaan collateral damage. Wixii aad rabtay inaad qabatid ma qaban karaysid. Dad badan baa ka baqaya oo iska ilaalinaya nimankaa. Dad badan baan rabin inay arkaan oo u soo dhowaadaan. Turkiga wixii ka dhacay iyo wixii Eritrea ka dhacay ha kugu filnaadeen. Qofka adoo jecel wax sii, laakiin dowladnimadaada iyo maamulkaaga ha ku lugoyn qof aan waxba ku tarayn, wax inuu ku yeelana ay u badan tahay. Lacag sii labadaba, dhowr milyan oo dollar sii, iska taga dheh. Laakiin boosaska waxaa geysataa dad aqoon leh oo aad vetting baa lagu sameeyaa, qof aan ummadda caalamka joogtaana ka didsanayn, dadka Soomaaliyeedna aysan ka didsanayn, qof aan taariikh madow lahayn. Labadaa ninba Twitteradoodii iyo social mediahoodii, messagyadoodii baa meel walba wareegaya. Lama noolaan kartid, lama noolaan kartid. Haddaa rabtid isbeddel inaad samaysid, haddaa rabtid wixii wanaag ahaa oo lasoo qabtay inaad dhammaystirtid, haddaa rabtid wixii kaa xumaaday inaad hadda saxdid, haddaa rabtid wixii kaa iyaga ka dhimanaa ama adiga kaa dhimanaa oo qabyo ahaa inaad dhammaystirtid, waxaa u baahan tahay dad ajandahaaga fuliya, collateral damagena aan kugu noqon, adiga aan dhib kugu keenin. Adigiibaa waxaa lagaaga cararayaa Ashkhaas kula socota. Marka iyaga dalka looma dooro, adaa laguu doortay, adaana muhiim ah. Adigaa dadka shaqeeya o dhan adaa ugu muhiimsan. Marka adigu waa inaad haysataa dad, insha Allahu tacaala, bitaana saalixa kuu noqon kara, dhaawacna aan kuu geysanayn, dadkuna aysan kaaga cararin oon lagaaga didayn. Waxaa jeclaan lahaa inuu amniga qaranka iyo taliyaha ciidamadu ay geeskaaga taagan yihiin marka aad la kulmaysay ciidamada, oo ay halkaas xogta iyo akhbaarta iyo kulli ay iyagu qaadayaan, inay kula socdaan wafdi heer qarana oo aan ummadda iyo caalamka midna colaad u hayn, midna uusan ka hayn history madow. Marka qadiyadaasna waa talo aan siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dalkan in uu ka badbaadiyo dadka ruwaybitada ah, makasta ah, dadka wax magaradka ah, dadka danraaca ah, dadka soo shaqo tegey, dadka ka danaysanaya dalka oo qarandumiska ah, oo si kastoo ay dantooda ugu shaqaynayso maraya, waddo kastoo ay ugu shaqaynayso dantooda ugu maraya, inuu Ilahay ka badbaadiyaan Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku habsaday musiibo siyaasadeed. Dhibka haysta Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dib u heshiisiin hala sameeyo. Soomaaliya uma baahna dib u heshiisiin ee waxay u baahan tahay dib u dadayn laga bilaabo siyaasiyiinta. Siyaasigu waa inuu gartaa inuu dadka u shaqeeyo, inuusan lacag raadinayn, inuu taariikh ka tago, inuusan iimaanka iyo irsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uusan ka raadin meel xaaraana, inuusan qabrigiisa madoobayn oo qabrigiisa uusan ololin. Siyaasigu markuu intaa garto, qabrigiisa markuu u baqo, qofka gaajo ugu dhinta meel isagoo isagu dharag habeenkii la daca qurmaya, in isaga la weydiin doono markuu garto, fahmo, markaasuu siyaasigu noqon karaa liader ama qiyaado ama hogaamiye wanaagsan uu noqon karaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda muslimiinta oo masaakiinta oo tabarta daran inuu hogaanka u hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inta hadda hogaanka haysa inuu xaqa ku duwo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabadooda qurxiyo, inuu dhaqankooda hagaajiyo, inuu niyaddooda wanaajiyo. Quluubta bini aadamku Ilaahay laba farooda uu leeyahay dhexdooday ku jirtaa. Ina quluuba bani aadam bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay suu doonu u gedgediyaa. Markii uu xadiidka akhriyey, laba farood oo Ilaahay leeyahay baa quluubta bini aadamka dhexdooda ay ku jirtaa, suu doonu u gedgediyaa, buu wuxuu yidhi: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahuw qalbigayga ku sug diinta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, maalmo khayr baa lagu jiraa oo ducada la aqbalee, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo hagaajiyo hogaanka, inuu xaqa ku duwo, ninkii aan Ilaahay hanuun la dooninna Ilaahay ummadda inuu ka qabto oo dhinac ka mariyo, abaarta inuu Ilaahay ummadda ka qaado. Ilahay waxaan weydiisanaya raxmad iyo roob inuu u da'iyo ummadda Soomaaliyeed, Ilahay dhibka inuu ka qaado. Ummadda waxaan ugu baaqayaa inay roobdoon sameeyaan, inay Ilaahay baryaan, inay Ilaahay baryaan oo ibtihaal sameeyaan nimankaa siyaasiyiinta ah inuu masaa'ib ku soo sallado ninkaan Ilaahay u qorin hanuun oo aan toobad keenayn, inuu Ilaahay masaa'ib degdega ku keeno. Inay Ilaahay baryaan oo gacmaha kor taagaan, inta madluumiinta ah bannaanka intay usoo baxaan Ilaahow naga qaba yidhaahda, inay Ilaahay baryaan. Maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Madluumka ducadiisa Ilaahay cida uma dhexayso. Marka qofka aan garanayn dadkaas oo dhan xoolaha ay leeyihiin inaadan caruur ku biilan karin oo guri ku dhisan karin oo ganacsi ku geli karin oo aadan dhar ku gadan karin. Waxa igu daran sanad kasta xajkay taagan yihiin. Kuwii xujayda dulmiyey, xajka kuwii joogay baa loo qaaraamaya oo loo ururinaya cunto looga qaaraamaya xujaydii kale meelaha kale ka kala timi. Waxaa la soo diray sawiro kuwii Kenya ka yimi Soomaalida ahaa oo u ururinaya walaalahood kaleoo Soomaalida Muqdisho ka yimi iyo gobollada ka yimi, u ururinaya cunto u ururinaya. Niman baa gatay oo million iska sameeyey. Ninkii Rooble ee ahaa iyo masaa'ibtii uu la tegey taasaa ugu dambeysay. Xajkii buu joogaa. Yacni waa la yaab dhiiranaanta Ilaahay lagu dhiiran yahay. Waa soo dhacay, waa soo xaday, waa soo boobay, guryahan dhistay, haddana waa xajinaya. Maxaa iga qaadi kartaa camal wey? War Ilaahay amarkii, anigu waa la yaabay dadka quluubta ku jirta ama quluub dhagaxa yaa qasad quluubuhum kalxijaarati bay maraysa aw ashadda min alxijaara. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas inooma kaso. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa nimankaas masaa'ibta ku dhacday oo qalbiga madoobaysa inaysan nagu dhicin. Waa xajkii baa la taagan yahay. Dadkii xujayda ahaa bannaanaday seexdeen, gidaaray jiifaan, teendhooyinkiibay waxay ku wada fadhiyaan toban toban. Meeshii loogu talagalay hal qof, shan qof loogu talagalay, waxaa la yidhi 10 qof baa jiifta. Dhibaatadaas raggii u geysta lacagtoodii double baa laga soo qaaday. Last time oo dowladdii hadda dhacday ay xaji dirto, $3,000 baa laga qaaday.
Haddana waxaa laga qaaday 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Mana haystaan servicekii ay haysteen. Dadku waa kala duwan yahay, dadkaa kala wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa hadalkaygii Xasan Sheekh inuu inta dhegaysto oo arrintaa qabto intaan xujaydu bixin. Maxaad samaynaysaan goortay gacmaha Ilaahay u taagaan, Carafana ay taagan yihiin taxta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu faanaya malaa'igta, "Unduruu ilaa cibaadii" leh, fiiriya addoommahaygii, halkaasay atowni shucsan qubra, iyagoo magaranaysaa boor leh oo basaasaysan bay ii yimaadeen oo adduunka min kulli fajin camiiq ka yimi. Ushhidukum annii ghafartu lahum, waa u dambi dhaafay, ducadana la aqbalo. Maxaad filaysaan, siyaasiyow? Maxaad filaysaa halkaa xaajiga taagan markuu Ilaah uu yidhaahdo dhaalimkii aad tahay adigu soo dulmiyey? Xajkuu joogaa kii wasiirka ahaa, kii ra-iisul wasaaraha xajku jooga u ahaa oo boobay oo dhacay oo xoolahoodii iyo hantidoodii ka boobay. Xataa cunto uma hayaan, xataa cunto uma hayaan. Nasiib darradaasa ummaddaa ku dhacday. Ilaahay ummaddaa subxaana wa tacaala sunaami siyaasadeed baa ku dhacay. Ilaahay dawaha u keeno subxaanahu jala wacala.